Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. Salaamu calaykum, waa idin salaamaa dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Waa Maamowaane iyo mar kale. Topigan waxaa la yidhahdaa daryeelka dhiigga caadada, qaas ahaan marka layska waayo. Maxaa dhacay? Dhiigga caadada siyaabo badanaa loo waayaa, siyaabo kala duwanaa loo waayaa. Da-du marbay shaqaysataa, waa qeyb gooniya, waa budaq gaar u tuman maa la yidhahdaa. Laakiin daryeelo fara badan markay isku dhex yaacaan, caadadu qadkay ka baxdaa. So inaa isku fiirsatid wax ay kaga dhowdahay maleh. Dabcan in Ilaahay la baryo, gabar walba ay xisaabtanto, waxay ku dhaanto maleh. Marka wax hadday iska kaaya bedelaan, dhiigga waa joogsan karaa. So too much exercise haddii la sameeyo xataa dhiigga waa joogsadaa zaa'id. Cayil hadduu yimaado, dadka qaar waxba uma dhibo, dadka qaarna wuu ka joojiyaa. Overweightka ama obesityga dhiigga waa joojiyaa, dhakhtarkaa rabta soo weydii. Caatada zaa'idka, underweightkana waa joojiyaa. Amarka Ilaahay, the stresska waa joojiyaa. Nafaqa darrada way joojisaa. Inflammation iyo jirka hadduu xanuun ku dhaco wuu joojiyaa. Hormone imbalance hadduu dhaco wuu joojiyaa. Haddii dhibaato ay jirto, sida physical pain uu jiro, gabdhaha gacanta loo qaado ama la dilo, raggooda ay gacan u qaadaan, domestic violence xaggiisa, wuu ka joogsadaa gabdhaha qaar. Gabdhaha lagu qayliyo ama owlaad kulul dhalay ay ku qayliyaan oo ilmaha la qayqayliyo oo simxad badan ku jiro, dabcan waa ka joogsadaa. Dadka jirkooda, amarka Ilaahay, cayuumanaaska ka buuxsamee, cadow badan leh, ishaas bini aadanka, I don't know, hadda guri wacan haysatid, ilmo yaryar haysatid, shaqo fiican haysatid, bini aadanka xasadaa ka buuxso. Isha bini aadanka waa la yidhaha. Gabdho badana waxaa jiro is quraamiyey, Ilaahay baryay, ka hawa badasho meeshay ku noolaayeen, dhiiggaba iska saxmayba markay ka dhex baxeen isha bini'aadanka iyo cadowga, iskala tacaaleen tii hore ugu dhacdayna cadowda u saxantay, owlaad caafimaad la Ilaahay siiyey. Miise cadowga waa iska badan yahay, wax badanaa cadow ku noqon karo taranka. So gabadhaa laga rabaa inay fadhiisato, xisaabtanto, isweydiido. I know markaa mahsan tahay ma fahmi kartid cadowgaaga. Inta badan dad badanaan laga dhaadhici karinin. Waa howl badan tahay, naso hawshaa faraha badan leh. Maxaa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn? Nasasho bal fiiri, relaxation fiiri, waayo dumarkii oo nasanayo laguma dulgeyn karo sooma markaste. Inkastoo aniga hadda tusaale badan idin siiyo oon idiin tilmaamo, gabadhoo fikirtaa fiican, gabadhoo fariisato isxisaabisaa fiican, gabadhoo weightkeeda xisaabisaa fiican, laakiin dadka inay physically waxay rabaan laga caawiyo, yaa kuu tali karo? Talawaatii Ilaahay. Qofaa laga yaaba inuu Hargeysa iga dhegeysto, qofaa Australia iga dhegeysana, qofaa Canada iga dhegeysana, qofaa UK joogo, qofaa Jarmal joogo, qofaa Carabaha joogo, qofaa Sweden joogo, shanta qaaradoodaan ku daadsana, qofaa South Africa joogo. Meela adduunka joogtid ani ma aqaani, nololaa ku jirtid ma aqaani, lagu dhibaa lagu dhibinay ma aqaani. Waxna dhiba Allaha naga haaye, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro nolosheena, aamiin yaa Rabbi. Macaataa ku dhibaysa, macayilaa ku dhibaayo, ma da'dibaa ku haysa, ma xaajimaco baa ku dawaqiye, ma single aa tahay? I have no idea. Ma ilaa jirto, ma xasadaa jiro, ma aqaani. Ma habeenaa shaqaysaa? Haye, fitamiinaadka maa jirka ka dhammaaday? Ma ogi. Daxal maa jirka ku jirto sifeyn u baahan? Ma ogi. Laakiin gabadha hadday isxisaabiso, waxbaa laga yaabaa inay usoo baxaan. Qaas ahaan waxaa la yidhi gacmo geli jira hoosaa loo dhaqaa. Markay hoos isku dhugato, afaaraheeda hoos u ogaato. Aniga markaan wada hadlayna waa aragteen oo nambaradan lasoo xiriirtaan, fartiimaha ii reebtaan, qaara ay dhaho: "Habre, anaa qaylo badan, aadaan u qaylo badana habreer, waa is ogaaday." Haye, qaaraa dhaho: "Aniga 10 sano isku xigtaa habeen shaqeynaya, habaryare. Haddaan dib u xasuustana, 3dii sano u dambeysa hormoonka iga qalqalsamayna, malaha shaqadaas waay. Maalin oo dhanna waa jiifaa, galabgaab qoraxdiiba dhacdayaan soo kacaa."
Cunto yaraan diyaarsadaa, haddana habeenkii waa shaqeeyaa. Howlo badanaa igu furnaa, qarash badanaa u baahnaa, reeraan guri u dhisaya, waalidaan xajigeynaya, walaalaan camal u sameynaya. Waxaan islahaa intaa madax bannaan tahay reerka xoog ugu shaqee. Haddaad ka guursato laga yaaba inaad biilkoodaba ka bixi karin. Marka ayaga iska kala furdaamiya islahaa, anay ila harte. Yes, intii shilin laga daba orda adduunya, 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 waxaa laga yaabaa inaad adi dhexda ka baxdo. Aawo kelmadii ahayd Soomaalida ay jeclaayeen, qaybiyaa qado? Ay qaybiyaa qadayaa waa qofkan wax maareynayo, asaa dhexda ka baxa. Meeshaana meel lagu nasto waa meel dhiirigelin waa. Haddaad maalina jimicsi sameyneyn, maalina nasasho sameyneyn, maalina isqurxin sameyneyn, adduunye, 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 cun, cab, qubaysa, isdaahiri, duko, adduunye le ka daba orod, then marka dambe waxaa laga yaabaa hormoonkaagii on waqtigiisaba gaarin inuu gisacdaha garaaco. Soo celintana waa tacab, adaa qarash badan u baahnaanaya ku nafaqaysatid, waqtigaa u baahan tahay aad xaaladaada ku barato, baarisaa u baahan tahay, dhaqtarra private laga yaabaa inaa u baahatid, inaa isku hagarbaxdidna. I don't know yaa awoodi karo, awood Ilaahay bay u sugnaateen. So hormoon saaldeeyey ama caado saaldeysay rajo ma leedahay? Dabcan haddii loo hagarbaxo, la xisaabtamo. Haa, maanta hadday 62 jir soo fariisatay tirahda caadadeedaan rabaa inaan u hagarbaxo, waa in si gaara loo yiraahdo: "Habaryar, qalbiga Ilaahay kaama raaciyo, timekaaga is gone, good luck." Intaad noolaan karto, I don't know, nolol kuusii harsan, laakiin noloshaada u dadaalkeeda waa caafimaadka guud, qurxinta jirkaaga, nasashadaada, qalbigaaga dejintiisa. Dhinacaa waa inaad ku mashquushaa insha Allah. Waxyaabo badanaa u yimaada gabdhaha markay caadada ka guurtaba, mar kalaa ka sheekaysan doonaa biidnillah. Waxaas in laga gaashaantay u baahan yihiin, laakiin hadda iyo taran raadin markay noqoto waa inaad step by step laysla xisaabtamo, qaas ahaan, gaar ahaan qofkay u gaarto. Qofaa laba kelmadna kaa maqlaynin oo tala diid ah, haddana u baahan taladii. Tala waa tii Ilaahay, tala qofkay qaataa ku anfacdaa layidhi. Marka daryeelka dhiigga caadada wax loo cuno leh ma aha. Dabcan wax loo cunay, wax loo cabo way caawiyaan, laakiin xisaabtanka waa u muhiim. Gabaraanan xisaabtamin say xal ku gaaraysa aniga ma ogi. So dadka inta badan ka faa'iidaysta Dabiibii Dadaal waa dadka xisaabtamo, waana dadka fariisto, nasto, waqti dheerna naftooda ugu hadiyeeyo, tartiibna u bilaabo barashada baahiyadooda gaarka ah ama baahiyadooda qaaska ah. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye, meel saaxiib waaye, waana meel waano. Intaa ku nasanaysaan duceysta insha Allah. Dabeecadaada hadday kuleyl tahayna, kasoo qaad inuu hormoonku dhaliyay dabeecadda kulul. Qaas ahaan awal haddaa dabeecad fiicneed, farxaanad aheyd, bashaashad aheyd, qosol badneed, relax aheyd, xasuuso dhowrkii sanoo lasoo dhaafay see ahaan jirtay. Haddaad weligaaba weji macbuus aheyd oo dabeecad xumeed oo dhirifley aheyd, maybe from maalintaa qaangaartay kugu bilaabato hormone imbalance. Yaa yaqaan? Ilmaha ma arkinoo u fiirso, ilmaha qaar kuleyl, qalqaali, nafti kaa cadeyna, waa kuwaasoo uun qaangaaro weynaado, gabar weyne, wiil weyn noqday. Haddaanan Ilaahay usha dhexda u qabanin, waa laga yaabaa inay sii saaldeeyaan, ay ku weynaadaan. Gabdhaha qaar waxaa la yidhi marka la guursado faamiligooda farxad maalintaasay farxad arkaan, nasasho helaan. Marka ilmo gabadhu dhashay ay kala degto, waxaa alxamdulilah, taa Ilaahay baa nin nooga sahlay. Meesha gabdhaha qaarne marka la guursado reerka dhawaa ilmeynaa, way qalbi cidloobaan, waayo nolosha dhanay ka haysay. Cuntada kari, guriga hagaaji, korkeeda ka shaqee, salaan wacan, martida soor, qof walba wuxuu rabay anytime, hoo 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 hoo, service unlimited ay sii jirtay. Maalintii gabadhaa laga kaxaysto, cidda dhan cidlo. Meel walba waxay u maleeyaan inay wasaq tahay, meel kasta waxay u maleeyaan, wax walba waxay u maleeyaan inaan la heli karin, ilaa heblaayo ma joogto, ninkeediyaa kaxaysta, life ay samaysatay. Gabdhaha qaarna waxaa alxamdulilah, taa Ilaahay hadduu guri nooga sahlay. Canyaasada, wasaqleyda, maantoo dhan naa kac, naa wax qabo, wax walba cagajiid ku qabato. Gurigeeda markay tagta maxay la tegeen? Same iyo ka daranaa laga yaabaa. Ilaa hadda buteereba hesho, waxbayba xukumi kartaaba, waxbayba maareynaysaa, iyadii baaba mas-uula. Qaarkood naftooday gabaan, weligood dhaqtar raadsamayaan, xal raadsamayaan. Nafaqada waa lagu qasbi jiray, cunto lasoo kariyayoo lasoo habeeyo, qudaar lagu darayoo wax cun lagu baryi jiray.
Taa marka ma doonana waxay shalayba diidi jirtay, berri ma doonana iyada lacag ma ka bixine? No. Maxay cuni doontaa marka? Dhandhanaani wax carabkeeda iyo dhuunteedaas iyo yaa dhadhankeeda wax habi ka dhigo. Maanta waxaa subax markay soo kacdo waxaa laga yaabaa keegii qaxwe inay ku quraacato. Dhowr sano markay saas ay kafee iyo macmacaan iyo wax iskaga daba wado, waxaa laga yaabaa inay dhashaba ka joogsato. Heblaayo, maxaa dhacay? Ma aqaana. Marka Ilaahay ku maqan yihiin bariiska rig, baastada rig, sambuuska rig, adduunya rig, ilaa dhanka ummadda iyo nafaqada isku roon jirtaba ma aadi kartaba. Dabeecaddaa u diidaysa, dhadhanka carabkaa u diidayo. It's so hard. Wax u garaabayna weligeed ma leh. Nin bini aadana intuu kugu soo rogmo ku dhihi maa, "Kanaa nafaqa leh, ii cuni, kanaa fiican, ii cun xabiibti," ku dhihi maa. Qaarkood adayba kaa rabaanba naf inaad koolkooliso, inaad nafaqayso. So asigana hadduu kula walaaqdo waxaan oo la shiilaayo, adigana aad dhandhanaankan waxaan iska walaaqatay macmacaankan, hadda reerka waxaa laga yaabaa galab galab inay galaan. Haddayba nabad helaane, farxad helaane, qoysku usii dhisnaado, in layska cuno, layska cabo, layska noolaaday noqonaysaa. Marka isku roon iyo qoyska isku roonroon saasuu markasta sabreed uga yahay hayaacda dadkay ka tahay. La yaab ma lahoo, bulshada 80% waa ha ka yaacdo. Step by step baa loosoo kala hooseeyaa dadka isku roonta ah ama loo kala sarreeya. Xisaabi xilma leh. Of course, isku duceyntaa wanaagsan, isku dulqaadkaa wanaagsan, da' ku xisaabtankaa wanaagsan. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiya. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. The whole channel waxaa loogu talagalay waa waano. Qaybta hoosena xilligii nafaqada naliigugu adeego doontahe, wixii dhiigga caadada u roon, wixii ugxaanta u roon, wixii nadiifinta jirkaaga u roon, qayb qayb, boolbool hayehe la deg, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Haddaa fartiin ii reebtaan, fadlan ii dulqaata. Far keligeed fool ma dhaqdo. Dad badanaa fartiin ma reebto. Insha Allah haddaa igu cusubtaana iskaybar waa kaasaa qadka saaxiibada. Haddaa fartiin ku reebata jimcihii oon isweynay, soo laba noqosaa kor u timaadid. Laakiin waa inaa maslaxadaada hee dhexda kuugu xiran tahay. Meel hoo u baahanay tiri Soomaali, hadal waxba kama taro. Jir nafaqo u baahan oo daryeel u baahan oo dabiib u baahan, su-aal leh haddaa wado, ani jawaab leen ku sii karaa. Laakiin waa inaad naftaada u kacdaa inta ay dhegaysanaysa xisaabtan. Insha Allahu khayr. Midda kale, dhakhaatiirtiina la tashta. Waxaadanba war u hayni, ani maxaan ka qaban karaa? Dad badan ay dhaha saasaan dareemaa, maxaa sameeyaa? Mararka qaar baarisaa u baahan tahay. Inay wax kaa qaldan yihiin, inay wax kuu saxan yihiin, waa inaa kala ogaataa. Maxaa la yidhi? Hubsiina halaa la siistaa. Fadlan isi soo baar, waqtiyo meeraysi kaaga lumin, qaasaan 30 sano haddaa ka weyn tahay. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaaha weyno waaxide, Allaha sahla, Allaha saqira. Qof kasta muraadkiisa oo u abshira Allaha u sahla. Aamiin. Salaamu calaykum.